Caawa Tel Aviv ayaa gubanaysa, waxaana lagu garaacayaa gantaallo aan horay loo arag oo laba qarxaya. Meydadka ayaa sii kordhaya iyadoo Netanyahu iyo saaxiibadiis ay godadka ka soo bixi la'yihiin. Muuqaallo haatan soo gaaraya ayaa muujinaya goorta la ridayay gantaalka loo yaqaano Murshid, kaas oo laga soo ganay gudaha dhulka Iiraan. Sida ay xaaladdu u muuqato caawa, xaalku waa adag yahay, Israa'iilna waxay u tahay habeen mugdi ah. Gantaalkan aad aragtaan xilli laga ridayo Gantaalkan aad aragtaan ee xilligan la ridayo waa kii ay Ilaalada Kacaanka Iiraan shaaciyeen daqiiqado ka hor, waana muuqaalkiisii ugu horreeyay si rasmi ah loo soo bandhigo tan iyo markii la bilaabay hadalhayntiisa ku saabsan in Iiraan ay heshay hubka noocan oo kale ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay go'aansatay inay caawa isticmaasho hub noocii u haray kadib markii ay ku gacan seereen dalabka xabad joojinta ee Trump. Tallaabadan ayaa timid hal maalin oo keliya kadib markii la shaaciyay dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Sida ay sheegayaan ilo rasmi ah oo gudaha Iiraan ah, gantaalka Murshid ayaa wax yar ka hor loo riday dhanka dhulka Israa'iil maamusho, taas oo qayb ka ah jawaab militari oo cusub oo dhammaan tilmaamuhu muujinayaan inay ka duwanaan doonto wixii ka horreeyay. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa si rasmi ah u shaacisay rididda gantaalkan lagu magacaabo Murshid, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay hub cusub oo aan horey loo arag. Tani waa adeegsigiisii ugu horreeyay ee dhanka howlgalka ah tan iyo markii si rasmi ah loo soo afjaray samayntiisa. Gantaalkan ayaa la riday caawa isaga oo ku wajahan dhulka ay Israa'iil maamusho. Dowladda Tahraan ayaa sheegtay in tallaabadani ay astaan u tahay bilowga marxalad cusub oo gebi ahaanba ka duwan kuwii hore, gaar ahaan marka la eego xeerarka iyo qaabka iska horimaadka ee u dhexeeya labada dhinac. Waxa aynu haatan aragnaa ma ahan tijaabo ama fariin digniin ah oo keliya ah, balse waa adeegsiga tooska ah ee hub ay Iiraan ku tilmaamayso kan ugu awoodda sarreeya, xilli gobolka uu wajahayo isbeddel ballaaran oo laga yaabo in gebi ahaanba dhulka lala simo dowladaha haatan jira. Marka laga hadlayo gantaalka Murshid, looma ekaysiin karo gantaal ballistic caadi ah. Si ka duwan gantaalada mara waddooyinka qalloocan ee la saadaalin karo, gantaalkan ma maro waddo go'an, wayna adag tahay in si fudud raadeeradu u soo qabtaan, balse waxa uu si joogto ah u beddelaa jihada, taas oo ka dhigaysa hubka ka hortagga gantaalada inay ku dhacaan meel cidla ah halka uu isagu sii wato safarkiisa. Awooddan leexleexashada ah waa qayb ka mid ah naqshadiisa, waana farsamo cajiib ah oo ay u sameeyeen saraakiisha iyo sidoo kale injineerada Iiraan. Gantaalkan waxa uu ku qalabaysan yahay madax xawaare aad u sarreeya ku socda, kaas oo awood u leh inuu jihadiisa beddelo ilbiriqsi kasta, isaga oo si joogto ah dib u habeyn ugu sameynaya dariiqa uu marayo. Xawaaraha uu ku socdo ayaa lagu tilmaamayaa hypersonic, taas oo u suuragelinaysa inuu si degdeg ah ku gaaro bartilmaameedkiisa. Marka uu ku dhaco goobta lala beegsaday, waxa uu dhalinayaa awood saameyn ahaan la mid ah dhulgariir yar, sida ay muujinayaan qiyaasaha xarumaha kormeerka. Gariirka ka dhasha madaxa noocan ah waxa uu la mid noqon karaa dhulgariir gaara ku dhowaad 6 darajo, taas oo si cad u muujinaysa awooddiisa burburinta, gaar ahaan marka la eego xarumaha ku yaalla dhulka hoostiisa, marka laga soo tago dhismayaasha caadiga ah ee dusha sare ku yaalla. Dhanka kale, tirada dhimashada gudaha Israa'iil ayaa si cad kor ugu kacday, iyada oo wararka rasmiga ah ay xaqiijinayaan inay gaartay wax ka badan 78 qof. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa saraakiil iyo askar ku naf waayey saldhigyo milatari oo la beegsaday saacadihii lasoo dhaafay. Kororka khasaaraha ayaa yimid kadib markii weerarkii ugu dambeeyay ee Iiraan ku qaaday saldhig milatari ee Kerem Shalom ee ku yaala Rafax. Saldhiggan ayaa door muhiim ah ku leh howlgallada ka socda koonfurta Gaza, waxa uuna hoy u yahay xarumo talis iyo kontaroolo lagu maamulo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marka laga hadlayo khasaaraha, kooxaha gurmadka degdega ah ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay dhimashada 16 Israa'iiliyiin ah oo ku kala sugnaa magaalooyinka Beit Shemesh iyo Tel Sheikh Badar ee Qudus Galbeed. Weerarka ayaa gaaray aag si weyn loo yaqaano inuu ka mid yahay xarumaha ugu muhiimsan ee maamulka iyo ammaanka magaalada. Sidoo kale, aagga weyn ee Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil ayaa laga diiwaan geliyay dhimashooyin kale oo dheeraad ah, kuwaas oo ka dhashay duqeymo gantaalo oo isdaba joog ah. Dhanka waqooyi, agagaarka magaalada Xayfa, waxaa laga soo sheegayaa dhaawacyo halis ah, iyadoo kooxaha gurmadka iyo saacado badan ku howlanaayeen daadgureynta iyo samata bixinta dadka ku waxyeeloobay dhismayaal si toos ah loo beegsaday.
Tirada guud ee dhaawacyada ayaa kor u dhaaftay 340 qof oo ay ku jiraan xaalado aad u daran, askar iyo shacabna sidoo kale isugu jira, kuwaas oo ku dhaawacmay gudaha xarumo militari oo ku jiray liiska bartilmaameedyada Iiraan. Inkasta oo tirakoobyadani aysan weli ka turjumaynin baaxadda khasaaraha iyo burburka, haddana waxay muujinayaan in weeraradu aysan ahayn kuwo hayaacda ah, balse ay leeyihiin taargad iyo goobo si gaara loo beegsanayo. Waxaa jira muuqaallo iyo xogo ku saabsan xaaladda cakiran ee Israa'iil ka jirta caawa, gaar ahaan magaalada Rafax. Muuqaalada haatan la helay ayaa muujinaya raxan cusub oo gantaalo ah in Iiraan ay soo riday, kuwaas oo dul maraya magaalooyinka Israa'iil. Iyada oo aan weli la dhammaystirin qiimeynta khasaaraha ka dhashay weeraradii hore, haddana xaaladdu si degdeg ah ayay isu beddeshay. Gantaaladan cusub ayaa weli hawada ku jira, waxaana la sugayaa daqiiqadaha soo socda in la ogaado goobaha ay ku dhaceen iyo saameynta ay yeesheen. Welina xog lagama helin oo dowladda Israa'iil ayaa hardan ugu jirta sidii ay u baajin lahayd in la helo xogaha ku saabsan khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca ay geysanayaan gantaalada ee ku burburinaysa magaalooyinka Israa'iil ee waaweyn sida Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyin kale. Waxaa si cad u muuqatay in dhacdooyinka caawa ka socda gudaha Israa'iil aysan ku ekayn hal gantaal ama hal raxan oo keliya, balse ay muujinayaan heerka jahawareer ee soo food saaray nidaamka militari iyo dowladda labadaba. Weerarada isdaba joogga ah ayaa dowladda Israa'iil geliyey xaalad adag iyo su'aalo xasaasi ah. Dadku waxay isweydiinayaan sidee goobahani u noqdeen kuwo la beegsado xilli la filayay heerka ugu sarreeya ee feejignaanta iyo hoggaanka oo dowladda Israa'iil aysan waxba la harin. Calaamado muujinaya jahawareer iyo isku dhexyaac ayaa si muuqata uga dhex muuqda hay'adaha ammaanka, inkastoo Israa'iil la geliyey xaalad heegan buuxda ah. Inta ay xiisaddu taagneyd, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka soo muuqda meeshii xalay la weeraray ee xarunta militariga Kirya ee magaalada Tel Aviv, kaas oo noqday muuqaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la shaaciyey dilka hogaamiyaha Iiraan. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa tallaabadan ku macneeyay fariin toos ah oo loo dirayo Dahraan, taas oo lagu muujinayo inuusan ku sugnayn meelaha gabaadka ah, isla markaana hoggaanka Iiraan uu weli si buuxda u maamulayo xaaladda, inkastoo heerka kacsanaanta uu gaaray meel aan horey loo arag. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu soo gabagabeeyey kulan oo la yeeshay wasiirka difaaca, taliyaha guud ee ciidanka iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka Mossad, isla markaana uu bixiyey amaro lagu xoojinayo ololaha militari ee socda. Netanyahu waxa uu sheegay in howlgalkii shalay lagu dilay Cali Khamenei, isaga oo xusay in sidoo kale la beegsaday oo la dilay tobanaan ka tirsan hoggaanka sare ee nidaamka Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil ay haatan si toos ah oo issoo taraysa ay u beegsanayaan bartilmaameedyadooda ku yaala gudaha Dahraan, howlgalladuna ay sii xoogeysan doonaan maalmaha soo socda. Dhanka kale, wuxuu qiray in maalmahan ay yihiin kuwo aad u xanuun badan, isaga oo tilmaamay in shalay iyo maanta Tel Aviv iyo Beit Shemesh lagu waayay dad uu ku sifeeyey kuwo qaali ah. Wuxuu tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha, sidoo kalena wuxuu u rajeeyey bogsasho degdeg ah dadka dhaawacmay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay ku jirto olole ay ku adeegsanayso awoodda buuxda ee ciidanka difaaca Israa'iil si loo xaqiijiyo jiritaanka iyo mustaqbalka dalka. Wuxuu sidoo kale xusay inay helayaan taageero buuxda oo dhinaca Mareykanka ka soo gaaraysa, gaar ahaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ciidamada Mareykanka. Ugu dambeyn, Netanyahu wuxuu sheegay in isbahaysigan awoodda leh uu u saamaxayo inuu fuliyo qorshayaal uu ku haminayay muddo 40 sano ah, kaasoo ah in si toos ah loo beegsado nidaam uu ku tilmaamayay argagixiso, isagoo caddeeyey in tani ay tahay ballan uu qaaday isla markaana uu fulin doono. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa caawa si toos ah u shaacisay in ay xirtay marinka Hormuz. Marinkan xiritaankiisa ayaa saameyn xooggan ku yeelanaya caalamka, gaar ahaan Khaliijka iyo dunida oo idil. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalaha, ganacsiga, saliidda iyo sidoo kale xitaa raashinka. Khaliijka waxaa la saarayaa cunaqabatayn xooggan, wadamadan oo dhanna saameyn xooggan ayuu ku yeelanayaa. Haatan Yurub waxaa la sheegayaa 35% in shidaalku uu hawadaas u galay. Xaalku waa uu cakiran yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay caawa, marka laga soo tago gantaalkan casriga ah ee la isticmaalay, in dhulka lala simay xarumihii shidaalka ee Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dekedii weyneyd ee uu isticmaali jiray Mareykanka uu ku taalay Kuwait. Waxaa sidoo kale la duqeeyey Baxrayn iyo Urdun.
Keliya caawa xabaddu kuma eka Israa'iil oo keliya. Israa'iil gantaaladu waa ku socdaan, weliba gantaallo aan hore loo isticmaalay oo qaarkood dhowr mar qarxaya halka mar oo la tuuro. Waana gantaallo aysan horey Iiraan u isticmaalin. Waxa ayna maalmahan isticmaalaysaa in wixii ay geysan karta geysato. Sababtana waxa ay tahay, Trump waxa uu labadii habeen ee ugu dambeysay ku dadaalayay inuu joojiyo dagaalka oo haatan miiska wadahadalka lagu soo laabto. Iiraanna ma awoodo inay sii xirto marinkan oo dunida dhan ayaa cunaqabatayn ay ku noqonaysaa. Marka intii ay wax xanuujin karta ayay xanuujinaysaa, kadibna miiska wadahadallada ayay u laabanaysaa. Intii marka waxaasoo dhan aan la sameyn ayay waxay rabtaa in Israa'iil ay dhulka dhigto. Waxay duqeysay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyadii Israa'iil, xafiiskii ra'iisul wasaaraha, xaruntii ugu weyneyd ay Mossad lahayd, dukumentiyadii iyo wax allaale wixii ku yaalay dhulkaas ayay la sintay. Sidoo kale waxa ay burburisay meel dhan oo ay lahaayeen oo kiimika loogu talagalay oo xarun saynis ahayd ayay burburisay oo ay dhulkaa la sintay. Marka Iiraan waxa ay ka tahay intii aan laydin soo dhexgelin oo aan wadahadal la bilaabin, waxaad dili kartaan dila, waxaad baabi'i kartaana baabi'iya. Dadkii ku dhintay oo muhiimka ahaa Israa'iil ka dhintay waxaa ka mid ahaa madaxii shaqada iyo shaqaalaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana la aaminsanaa maanta sida Iiraan ay sheegtay in ra'iisul wasaaraha xitaa wax gaareen, laakiin Netanyahu maanta waxa uu ka soo muuqday shaashadaha isaga oo dhahaya in arkaya, waxa uuna booqday xafiiskii xalay uu ku sugnaa ee uu ka badbaaday. Si dirqi ah ayuuna xalay ku baxsaday. Weeraradu waa socdaan, dagaalkana wuxuu u qaadan doonaa maalmo si zaa'ida la isu baabi'iyo, kadibna marinka waa la furi doonaa. Laakiin Iiraan waxay ku dhawaaqday in mid raashin wada ama mid saliid ama shidaal wada inuusan halkaasi ka gudbi doonin. Madaxweynaha Turkiguna waa uu hadlay, si qabow ayuu u hadlay, waxa uuna yiri waxaan taaganahay dhinaca nabadda, waxaana sugayaa in nabad lagu xaliyo arrinkaas, yacni dhexdhexaad inuu ka yahay ayuu sheegay. Dhiigga ku daadanaya gobolka hala joojiyo. Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamada Khaliijka oo dhanna Maraykanka ayay dacwad u gudbinayaan oo waxa ay leeyihiin ballantii waad nooga baxday, sababtoo ah wixii hub iyo saanad u yaalay iyo waxyaabihii difaaca ahaa oo gantaalada lagu difaacayay, qalabkaas oo dhan Maraykanku waa ula baxay oo waxa uu geystay Israa'iil, halkaas ayuuna ka difaacanayaa. Ballantii waa looga baxay. Imaaraadka, Qatar waa la iska burburinayaa, xitaa wax ay qaban karaan malahan. Urdun, Baxrayn iyo Kuwait waxaasoo idil. Marka ogow, dhaqaalaha ugu faraha badan Maraykanku waxa uu ka qaadaa wadamada Khaliijka. Waa wadamo lacag haysta, dhaqaale haysta, waa dhowr wadan, shidaal, saliid, yani dhan walba, xujayda, kuwa cumr, waxaas oo dhan waxay ka sameeyaan lacag aad u fara badan. Marka waxaasoo lacaga ayagoo sameeya ayay haddana lacagtii meesha ay ciidamo iyo dowlado ku dhisi lahaayeen waxa ay u isticmaaleen in ay dhahaan Maraykan oo nagu ilaali. Maraykanna waxa uu ilaalinayaa danaha Israa'iil. Tusaale waxaa kugu filan maanta Maraykanku waxa uu yiri oo ra'iisul Israa'iilna yiri, Maraykan wuxuu yiri Israa'iil waa dowlad aad u yar, waxaana loo baahan yahay in dhulkooda loo ballaariyo, wadamada geeska ahna ay dhul siiyaan si looga difaaco. Israa'iilna sidaas si lamid ah waxay sheegeen in ay qasban tahay, maadaama dowlad aad u yar ay tahay, inay hesho dhul baaxad leh. Waxaana la sheegayaa laga cabsi qabaa dowladda Urdun oo Israa'iil iyadoo samaysatay inay ku darsan doonto dhulkeeda. Maalinba mid ayaa la cunayaa dalalka Carabeed. Haddaba wixii ka soo kordha, xaalku waa cakiran yahay. Madaxweyne Trump caawa warbaahinta su'aale ayay weydiisay, waa una ka cararay inuu ka jawaabo, waa uu diiday. Waxaan ahayn anigu wadahadalaan diyaar u ahay, dagaalkuna waa soconaya, waxaan ahayn dabcan waa laga waayay. Wixii ka soo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Fadlan sheergada saaxiibadan la wadaag. Waxaan leeyahay suxuur wanaagsan, waa mahadsantihiin.